Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada nagu xiran YouTube-keena, haddii aad nagu cusub tahay, gambaleelka waxba kaama dhibaa inaad furatid oo aad subscribe dhahd, xoog maan laakiya. Waxaan caawa u fadhinaa halkan inaan falanqeyno wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kaleeto, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrintii xilka qaadistiisii ay sii kululaatay, madaxweynaha Soomaaliya oo qaadi raba haddana ku foogan abaabul xoogan oo ka dhan ah Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, February intaan loo gaarin ciidankii ugu tirada badnaa oo qaab yaab leh loo qorsheynayo hadda abaabulkoodii uu ka socdo magaalada Muqdisho iyo xerooyin kala duwan oo gobolka Banaadir ah. Maxaan ka ognahay ninka lagu bedeli rabo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, balse aan ilaa iyo hadda hirgelin, ninkaas oo haddana ah safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Qatar, horena usoo noqda wasiirka amniga, iyo qodobo kale oo xiise leh? Muxudiin Macalin Cabdulle, wariyihii hore ee gaarka ee xafiiskay madaxweyne Soomaaliya ee mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddana ah weriye Soomaaliyeed, ayaa nala falanqeynaya. Muxudiin, bal caawa maxaa soconaya, wararkii u dambeeyey, maxaase ka jira in safiirka Soomaaliya ee Qatar Maxamed Axmed Doodishe, horena usoo noqday wasiirka amniga, in la qorsheynayo in lagu bedelo ra-iisul wasaaraha hadda jooga Xamse Cabdi Barre? Soo dhowow.
Munasar, aad ayaad u mahadsan tahay. Inkastoo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Munasar, oo lagu wargeliyey in iscasilaad uu sameeyo, ilaa iyo hadda tallaabadaasi ma hirgelin, oo ra-iisul wasaaruhu weli waxa uu markaasi laga warsugayaa tallaabada uu qaadi doono. Laakiin waxaa Villa Soomaaliya ka soconayo kulamo kala duwan, iyadoo Madaxweyne Xasan iyo tiimka xisbigiisa ka tirsanba ay ka shirayaan cidda ay noqonayso qofka lagu bedelayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisuba ay aaminsan yihiin in amarka madaxweynaha uu markaasi fulin doono. Sidaas oo kale waxaa Madaxweyne Xasan la leeyahay waddo kale ayaa u bannaan haddii ra-iisul wasaaruhu uu ka dhaga adeego fulinta amarka madaxweynaha ah inuu iscasilo, iyadoo laga yaabo inuu madaxweynuhu adeegsado baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo uu saameyn xoog leh ku leeyahay baarlamaanka, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabku ay markaas aad isku fahamsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Durbadiiba waxaa bilowday nuxnux hoose oo la xiriirta in jagada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay jiraan shakhsiyaad Madaxweyne Xasan uu daneynayo in mas-uuliyaddaasi uu u wareejiyo, iyadoo madaxweynuhu qofka uu dooranayo markan uu ku saleynayo waxa uu ka galo qofkaasi weerar mar kale uu ku qaado dowlad goboleedka Soomaaliyeed iyo Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli aanay ka quusan in Jubbaland laga farmuroojiyo, maadaama iskudaygii hore lagu fashilmana. Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu waxa ay ka fekerayaan in qof ku soo baxaya jagada ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya la siiyo, qofkaasina Jubbaland uu saameyn xoog leh ay muhiim tahay inuu ku yeesho. Ilaa iyo hadda, Munasarow, waxaa qofka ugu cadcad in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre lagu bedelo uu yahay wasiirkii amniga Maxamed Axmed Doodishe, oo haddana ah safiirka Soomaaliya ee Qatar. Doodishe, cidda aan aqoonin, waxay saaxiibo dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ololihii Madaxweyne Xasan ee dib u doorashadiisa ayuu kaalin weyn ku lahaa. Markii madaxweynaha la doortana, xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wasaarad muhiima ayaa loo dhiibay, waxaana uu noqday wasiirka amniga Soomaaliya. Xilkaas waxa uu markaasi isagoo ku magacaaban galay halis weyn. Hotel Villa Rose ayuu 27-kii bishii Nofembar sanadii 2022-kii ka mid ahaa dadkii ku jiray hotelka la yidhahdo Villa Rose oo ku yaala nawaaxiga madaxtooyada qaranka. Halkaas Al-Shabaab markaas dagaalamayaal ka tirsan ayaa gudaha u galay. Inkastoo isagu uu ka mid ahaa dadkii ka badbaaday, laakiin dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray. Dalka dibaddiisa ayaana loo qaaday. Intii la baxnaaninayay ayayna ugu dambeyntii suuro gashay in xilkii laga qaado laguna bedelo wasiir Fartaag oo hadda wasaaradda amniga Soomaaliya ku magacaaban. Laakiin markii uu soo caafimaaday waxaa loo magacaabay safiirka Soomaaliya ee Qatar, maadaama uu kooxda madaxweynaha ka mid yahay, madaxweynahana saaxiib dhow ay yihiin. Wasiirka amniga haddana ah safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar, beel ahaan waxa uu kasoo jeedaa beesha Mariixaan oo markaasi saameyn xoog leh kule Jubbaland, sidaas oo kalena ka mid ah beelaha ay isdagaalsan yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweynaha waxaa la leeyahay marka in wasiir Doodishe uu isagu markaasi hadda la danaynayo inuu ra-iisul wasaare ka dhigo, ujeedooyin badan ayaa ku jira. Waa tan koowaade, waxa uu wax ka galaa in beeshiisa uu kiciyo, sidaas oo kalena Axmed Madoobe lagula dagaalamo Jubbaland, maadaama uu kasoo jeedo markaasi Jubbalandna door ayuu ka yeelan karaa. Sidaas oo kalena waxa uu ka mid yahay saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya, oo Madaxweyne Xasan ayaa aad ugu kalsoon.
Inkastoo dowladda Soomaaliya, Munasaro, Raaskambonina looga guuleystay, weli kama quusan arrintaas oo wejiga labaad ay ka markaasi ka fakeraysaa ee Jubbaland lagu weerari karo, iyadoo markaan la adeegsan doono ra-iisul wasaaraha cusub ee la filayo in Xamse uu bedelo.
Waa gartay. Marka warar kalena waa jireen oo aad isku soo taraya oo laakiin aan la xaqiijin karin, nin looga shakisan yahay xitaa inuu madaxtinimada Soomaaliya soo sharaxi doono, horey ra-iisul wasaare usoo noqday, Cabdi Faarax Shirdoon. Ka waran, meel uu galaangal ugu jira ma jirtaa? Beryahan dambena aad ayuu baraha bulshada uga soo muuqanaa, isagoo weliba wax u eg nin siyaasi hadal jeedintiisa raba inuu dad ku kasbado u eg. Marka ma ku jiraa loolanka kursigan raadintiisa?
Munasarow, marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu iscasilo, dabcan waxaa soo bixi doona siyaasiyiin badan oo xilkaasi raadsan doona. Saacidna waxa uu hore usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii ugu horreysay madaxweyne Xasan Sheekh la doortay. Waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee madaxweynuhu uu ra-iisul wasaare ka dhigto, nin dowlad yaqaana oo aad markaasi dowladnimada uga shaqaynayay, muddo dheerna dowladnimada kusoo jira ayuu ahaa. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si aan wanaagsanin ula dhaqmay oo baarlamaanka Soomaaliya uu ku kiciyey, iyadoo oo aan loo ogolaan weliba inuu isdifaaco xilligii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hore, ayuu sidaas ku baxay ra-iisul wasaare Saacid. Waa macquul in jagadaani uu soo doonto. Qofka hadda madaxweynuhu uu danaynayana nin ay isku beel yihiin waaye oo waa Doodishe. Marka siyaasiyiin badan ayaa jiri doona oo jagadaasi raadsan doona markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu markaasi halkaasi isaga tago. Sidaas oo kalena madaxweynaha dadka beesha Mareexaan siyaasiyiinta kasoo jeeda inta badan aad ay isku fahmaan. Marka laga tago Zaacid iyo hadda uu Doodisha danaynayo, waxaa sidaas oo kale beesha Mareexaan kasoo jeeday oo ra-iisul wasaare dalkan kasoo noqday ra-iisul wasaare Cabdiweli, oo inta badan loo yaqaanay ra-iisul wasaare Xiirane. Isna waxa uu ahaa nin dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaare kasoo noqday, inkastoo in meesha laga tuuro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhibaato badan ka maray ra-iisul wasaare Cabdiweli. Marka dabcan waxaa laga warsugayaa iscasilaadda ra-iisul wasaaraha, siyaasiyiin badan ayaana halkaasi jagadaasi raadsan doona, inkastoo madaxweynuhu mar kasta dooqiisa ay iska caddahay oo uu danaynayo siyaasi uu ku kalsoon yahay, islamarkaana marka uu doono uu ka qaadan karo, sida looga barta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad umahadsantahay, Muxdiin. Dhinaca kale warar waxaa isoo taraya aad u badan, iyadoo aan ognahay caawa u dambeysay ciidankii ugu dambeeyey ee Kenya laga soo qaadaya inay diyaarad u ama baxday oo Muqdisho la keenaayo. Xalay waxaa soo galay magaalada saraakiishii ugu caansanaa ee howlgalka hogaaminaya, Ciraaqi iyo Fanax iyo rag kale lamidka ahaa. Marka weli rajadii mis dhiibin, sida xogtu ay tilmaamayso waxaa la qorsheynaa in dib haddana ciidanka loo abaabulo oo deegaanka marka hore go'doon ku noqdeen meel ka baxsan la geeyo. Markii horena dhaliisha ugu badan saraakiil hadda qaateen, weliba shirki amniga ee shalay qabsoomeyna aad lisugu lafa guray, waxaa ka mid ahaa in meesha ciidanka xeelad ahaan loo geeyey ama inay aag ka furtaan loo geeyey inay ahayd meel geeri go'an ah oo ciidanku aysan xeeladihii dagaalka waafaji karin oo bad iyo berigaba uu kala kooban yahay. Marka abaabulka hadda Axmed Madoobe ku aadan sidii mar labaad dowladdu soo abaabuli lahayd intuu maraa, waxaan xitaa maqaal ku haynaa in February intaan loo gaarin ciidan aad u tiro badan la qorsheynayo in Jubbaland la geeyo, dagaal culus halkaas uu ka dhici karo. Marka maxaa socda?
Munasarow, sidaan wada ognahay, qorshihii lagu weeraray Raaskambooni inta badan horta waxaa gacanta ku hayay taliyaha ciidamada lugta Cornel Khalid, oo Jubbalandna taliya nabad sugid ka soo noqday. Waxaa faraha kula jira oo sidaas oo kale la maamulayay xubno xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan oo beesha ra-iisul wasaaraha kasoo jeeday. Waxaa igu maqaalo ah oo aan kasoo xigta saraakiil ka tirsan xoogga dalka in ciidanka loo daadgurayay Raaskambooni haba yaraatee aan waxba kala socon oo taladiisa aanay ku tegin Raaskambooni taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed General Odowaa Yuusuf Raage, oo sida la sheegay ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee qaranka kula taliyey in laga fursado ama laga maarmo in ciidamada iyadoo aan qiimeyn la sameynin oo aan khubaro ciidan laga talagelin ciidan qaranka ka tirsan halkaasi lagu daadgureeyo, iyadoo oo markaasi Raaskambonina markaas ay tahay meel xuduud dalka Kenya ku yaala oo ay adag tahay ciidanku markaas inay gurmad helaan. Dhinaca kalena deegaanada ku xiran ay Al-Shabaab maamulayeen. Waxaa la leeyahay marka qaladaadkii ciidanka halkaasi lagu daadgureeyey oo aanay tala ku lahayn saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa jabkan keenay. Laakiin dowladda Soomaaliya hadda qorshaha socda oo xubno saraakiisha ugu sarreysa ee dalka ka tirsan ay noo sheegeen waxay tahay in jiha kale la fiiriyo. Jihada ugu dhowna waxay tahay in marka hore dowladdu ciidankeeda ay geyso gobolka Gedo, kadibna ciidanka deegaanka ee Gado kasoo jeeda oo la ogyahay siyaasad ahaan inaanay isjeclayn madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, la diyaariyo, ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka marka la mideeyo, sidaas oo kalena lala sugo qorshaha sanadan cusub ee 2025-ka dalka lagu keenayo saraakiisha ama ciidanka la yidhaahdo ATMIS oo markaasi howlgalka, sidoo kalena lala sugo saraakiisha ciidanka howlgalka Midowga Africa ee ATMIS oo dowlado waaweyn ay ka mid yihiin la geeyo Jubbaland deegaano ka mid a. Ayay dowladdu doonaysaa mar kale in Axmed Madoobe ay wajahdo. Lama oga sida ciidamadaas haddii dowladdu qorshahaasi ay iswaafajiso ay Kismaayo ku gaari karaan, maadaama dhul weyn uu dhexeeyo, dhulkaasina maleeshiyaad ka tirsan argixisada Al-Shabaab ayaa ku sugan. Dhinaca kale waxaa jira qorshe kale oo sheegaya in dowladdu ay ka fakerayso in ciidanka ku sugan Baraawe ay dhaqaaqaan, marka hore ay Jilib gacanta ku dhigaan, kadibna ay halkaa iyo Kismaayo usii gudbaan, halka dhulkaasna sidaas oo kale Al-Shabaab ayaa ku jira. Marka ilaa hadda aragtiyo kala duwan ayaa jira, laakiin marnaba dowladda Soomaaliya sida xoguhu ay sheegayaan kama quusan Axmed Madoobe in xoog lagu muquuniyo, markaana iyadoo la isdiyaariyey oo wax badan laga fakeray Kismaayo la aado. Siyaasiyiin iyo khubaro ciidanna waxay leeyihiin mar kasta dowlad Soomaaliyeed oo markaasi ciidankeedu ay qalabaysan yihiin, taageero caalamiya heli karta, iyo madaxweyne maamul goboleed ciidankiisa oo la ogyahay inay beelo u badan yihiin, mar haddii isqabtaan inay adag tahay in hogaamiyo markaasi maamulo dowlad goboleed uu guuleysto. Laakiin Axmed Madoobe maadaama halka uu ka arrimiyo ee Jubbaland uu yahay muddo dheer nin jabhad ku ahaa oo Al-Shabaabna kula soo dagaalamay, dhulkaasna aad uu kala yaqaano, markasta way adagtaa dowladda Soomaaliya awood kastoo ciidan oo halkaasi ku wajahdo inay ka guuleysato, sida khubarada amnigu ay sheegayaan.
Kaasi waxa uu ahaa Muxudiin Macalin Cabdulle. Saaxiibayaal, aad iyo aad umahadsantahay hadda intaan nala soo gaarteen. Kusoo biira janaalkeena. Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa, Muxudiin.